Istaahil maskaxiyan iskuma filla. Shalay baan ogaaday Istaahil inaysan caafimaad qabin. Waatana ii dhex oroday meelay Bahnhof ku sheegaysay. Bahnhof afka Soomaaliga ama afka Ingiliishka waa central. Afka Soomaaliga, afkeena Soomaaligana waa suuq. 1dii habeennimo saacadda Yurub, 2dii habeennimo saacadda Yurub waa marka cunsurigu socdo. Dadka kowda kaga dhiga oo waqtiyada ay socdaan. Bahnhofkay marna ii seexatay oo meel ku lulootay, marna way dhex ordaysay, iyadoon Ilaahay wax duruuf ku khasabtaa aysan jirin. Waan ogahay gabadha caafimaad ma qabto. Istaahil ma caafimaad qabto. Istaahil waxay u baahan tahay qolooyin waxaa jirta dadka noocaas oo kala caawiya, tala siiya. Haddii talada qaadan weysa, xataa telefoonka meel laga dhigaya. Istaahil naftarkeeda waa in loo yeeraa. Inta taa lagu samayn waa in Istaahil loo yeeraa, la dhahaa afka dadka Soomaalida TikTokta soo galow oo iyada qolkeeda u korkoro. Waa ogahay idima maqlayso, laakiin waa inaad tirahdaan, waa inaad na maqashaa. Haddaad na maqli weyso, booliskaan u tegayna, telefoonkaan kaa qaadayna. Run waa in laga dhabaya gabadhaasi, waa in la badbaadiyaa. War hooy Soomaaliya, gabadhaa badbaadiya. Gabadhaas haddana caawa la dilin, habeenka ku-xigaa la dili doonaa. Saq dhexe wadamadan yaa socda, walaal? Kow baa lagaga dhigaya. Maalin walba qof meyda lasii wadaa wadamada Yurub iyo America. Cusuri baa qoorta ka gooyey. Marka waxaa Hawiye qolol bay soo furteen. Areexaad intaasay ka adag yihiin Hawiye. Ha, way falanqeynayaan, falanqa bes. Halkaasay wejigeeda soo saarsadeen. Areexaadri, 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 areexa. Waxay rabtaa gabadha wejigeeda inay maanta wadi views ku hesho, laakiin wax asxaana oo maxay tahay u falaysaa maba jirtoba. Ma is weydiinayso gabadhan aad falanqeynayso, talow gabadha ma xanuunsan tahay? Gabadhan saa kuma fiyooba, sababtoo ah qof habeenbar saq dhexe meel halka ordaya isagoon Ilaahay ku kalifin, dee qofkaas qof xanuunsan waaye. Maxaa soo haray? Wiilka miskiinka ahay Rashka. Rashka walaal, qutulyoonkiisa habeenkuu shaqaystaa. Dadkan maxay toy Istaahil daba yaacayo ceyrta qaata ma aha. Dadkan Istaahil daba yaacayo badankooda waa dadka ceyrta qaata, guryaha fadhiya, guryaha ku tafashay, wax la hadlabaa waayey. Ha, iyaga naftarkooda nafis bay rabaan. Ha, kuwaasa Istaahil daba yaacaya. Laakiin Rashka waxa weeye habeenka wuu shaqaystaa, waa miskiin oo habeenka wuu shaqeeyaa. Habeenka markuu shaqeeyo naftarkiisa in la badbaadiyo waaye. Habeenka markuu shaqeeyo, maalintii waa inuu seexdaa hurdo ku filan. Qofka biniaadamka waxaa loo ogol yahay 8 saacadood ugu yaraan waa inuu habeenkii qofka biniaadamka seexdaa, sida uu u helo maskax caafimaad qabta, jir caafimaad qaba, jir isdifaaci kara. Ma fahantay? Laakiin haddii habeenka markuu shaqeeyo, markuu shaqadii kasoo baxo, haddii Istaahil guriga u joogto oo qaylinayso waalan oo hadda waxba dhegeysanayn, oo adduunka waxaa ugu liita qofka isagoo isla saxan aan dadka kala dhegeysan. Qofka lalama noolaan karo. Qof isagoo isla saxan lalama noolaan karo. Qofku waa inuu dadka hadalkooda wax ka dhegeysan karaa. Istaahil iyada isla saxan, qofkaasna lama hayn karo. Qofkaas waxa weye banaanka u tuur waay, sababtoo isku waalanaysaa. Marka Istaahil la badbaadiyo. Istaahil khatar waxay ugu jirtaa cunsuriyiinta wadankaas inay dilaan. Wadanka Jarmalkana waa wadanka adduunka number one buu galay cunsurinimada, hadduusan lambarka labaad ahayn. Waa wadanka keliya oo afkiisa khasab kaaga dhigayo adoon aqoon. Ha, maalin baa transit baan ku ahaa. Maxay horta meesha maxay ahayd? Na muxuu ahaa airportkoodii baas? Ma hadda hilmaamayba. Frankfurt mu ahaa talo, waxa saasaya. Afkiisu igula hadlay, boorsadeedu ay baarayeen, ile boorsooyinka waa la controlaa, Soomaal waa la baaraa. Afkiisu igula hadlay, ka war naag transit ah wadamo kale ka timaada, afkiisu igula hadlaya. Aan ka dhahay English, afkiisu igu jawaab igu soo celiyay. See ku fahmaya? Marka qofku waa inuu luqadaha internationalka ku hadlaa. Isaga qof ninka wadankaas iska leh, Istaahil ku nooshahay, ninka dadka iska leh afkooda isaga kaa gelinayaan, kugulama hadlayaan English, kugulama hadlayaan luqada kaleeto la fahmayo. Afkoodu khasab kaaga dhigaya adoon aqoonba. Transit baan ku ahaa, afkiisa igula hadla, ka war. Waa cunsurinimada ka mid ah. Khatar waay wadankaasi, khatar. Istaahil hala badbaadiyo. Wiilasha Majartanka qolalka soo furtow ama kuwa qolkiisa tagow, fariinta ninka iga gaarsiiye. Adeer, calankii Puntland naagta xanuunsan aad u xirtay waataa jarjartay, adaan kuu qabsanaynaa. Dib dambe calanka Puntland dowlad dhanbay astaantiisa tahay. Rag baa buuraha Calida ugu jira, habeenay maalin u dhibanaya. Rag baa qabow u fadhiya. Dowlad bay astaantiisa tahay. Adeer, naaga yaroo xanuunsan inay jarjarto adaa ka dameeya, adana lagu qabsanaya. Ila waayo qof xanuunsan meel loo raaco maleh. Qof xanuunsanoo waalanoo baana hoofka taagan Yaa loo raacayaa dee waxay samayso? Qofkaasoo kale xataa hadduu dadilo looma raaci karo, waa qof xanuunsan. Marka waxaan uga socdaa waxay tahay calanka Puntland inay jarjarto Istaahil. Rashka adaa ka dambeeyay, adana lagu soo raaci doonaa beri. Xataa hadda habarta xanuunsan isku noqotaan, mar labaad calanka Puntland uma xiri kartid. Haddaad u xirto mar kaleeto ay mar labaad jexjeexdo, adeer, gurigaaga lagugu imanaya. Calanka dad baa iskale oo habeenay maalin buuraha ugu jiro, u dhimanaya, qabowna ugu dhimanaya. Dowlad bay astaantiisa tahay. Dad aan ka kaftamin baa jooga. Naag xanuunsanoo dhiig ka daadanayo, maxay tahay, aan nafteeda xataa daryeeli karin, uma xiri kartid. Tan labaad, waa inaa isa soo baartaan. Naagta cudur bay qabtaa. Rashkow, gabdhaha Soomaaliyeed oo rashka iska ilaaliya, ilaa uu isa soo baaro guriha la seexanina. Sababtoo ah ninka firi, naagta shalay dhiiggasoo kuma dhicin, saaka waxa dawr kale dhiiga igu dhacay, doraa dhiiggi baa ku dhacay. Dhiiggan isdabajooga muxuu yahay? Dhiiggan isdabajooga waa infection. Infectionkuna Ilaahay ha naga hayo, cudurada sida aidiska iyo hepatitis-ka iyo waxay ka bilaabadanba waa infectionka. Soo si fiican dhaqaatiirta u weydiiya. Ilaahay ha naga hayo cudurka dilaaga xataa, maxay tahay, aidiska. Marka hore wuxuu ka bilaabada infection. Waa infection murqihii iyo urkumihii gogooyey oo qofka aakhirka daafaca ka dilaya oo qofka aakhirka u dhamaystiraya. Muxuu ka bilowdaa? Infection buu ka bilowdaa. Infectionka haddaadan iska gaarin, ugaxaantuu baabi'inaya, si tartiibu ku dhamaynaya. Waana cudur galmada, waa meesha keliya la kala qaado oo si fudud loo kala qaado. Rashka marka hore waa inaa isa soo baartaa. Gabar islaamid uma tegi karta ilaa isbaartid, sababta naagtan adoo aan iska baarin baa u tagtay, adoo naagtan iska baarin baa u tagtay. Habeen iyo maalin naag dhiig ka socdo, dhiiggaas dhiig caafimaad qaba maaha. Gabadha waxaa loogu talagalay bishii hal mar in dhiig ku dhaco. Bishii hal mar baa gabadha loogu talagalay in dhiig ku dhaco. Ha dhiig bishii 7 mar, 8 mar, 9 mar baa dhiiga ku dhacaya. War daraad bay dhehaysa dhiiga igu dhacay. Maya, adoo 2 isbuuc ka hor bay dhehaysa dhiig baa igu dhacay. Haddana saaka waxay tiri dhiig baa igu dhacay. Dee dhiiga badfuran bay noqotay, walaal macana, waxba meel baa go'day. Ma taqaanto in dhaqaatiirta la tago, ma taqaanto in fi dhaqaatiirta daawooyin bay la kaashanayaan ninoo cudurkay ogaanayaan sababta dhiigu iska socda maxaa waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa khatar. Nimankan Soomaalida naagaha iyagoo aan iska baarin bay iska galaanin dalaq. Walaalayaal, ilbaxa oo isbaara, iska baara naagaha, iska baara. Okay, naagaha iska baara walaal. Dhakhtarka maxaa uga baqaysaa? Hal daqiiqa qaadanaysa intaa naagta iska baaraysid. Naag sidee isugu aaminta naag saddex mar, afar mar, shan mar, sideed mar dhiig ku dhacayo? Xasbiya Allah wanicma wakiila. Isa soo baar, gabdhaha islaamida ha u tegi. Istaahilay, maadaamaa tahay gabar xanuunsan oo saq dhexe Bahnhof dhex ordaysa oo dee xanuunsan, marka aniga waxba kaasoo qaadi maayo. Waxaan kaasoo qaadayaa gabar u baahan caawinaad. Marka noocaagoo kaleeto calamo kalena u jarjari maayo, mana kusoo mana waxna kaa dhihi maayo. Waxaan kuu arkaa inaad tahay gabar masaakiin oo xanuunsan. Calanka Puntlandina in la jarjaro qof caadiya waa u qabsan karaa oo caafimaad qabaa, laakiin adigu adaaba waalane oo saq dhexe, maxay haytay, Bahnhof dhex ordaya oo aadan aqoon waxay kugu halis ah iyo wixii, maxay haytay, kugu fiican adaan kala aqoon. Adiga nin islaameed u ordaya, adiga ayaa intaa boorso jiidatay hereereereer, nin aan ku qabin. Mahmahdaas horta nimanka Soomaalida waxay dhahaan, ma taqaantiin? Hadalkaasna waa runday. Geedkii orod lagu koro, orod baa lagaga soo degaa. Macnaha ninka Soomaaliga hadduu arko naagtu inay raqiis kugu imanayso, aakhirka wuu soo burinaya, wuu bahadilaya. Marka qofka hadduusan isagu isqiimeyn, naagahan Soomaalida iyagu haddaysan isqiimeyn, walaal, cid ku qiimeynaysaa ma jirto. Marka albaabkiisu kasoo xirtay. Siday ahaataba, calankii Puntland oo ay jexjeexaysaan arkay, waxaan kasoo qaadaya qof waalan oo calankii Puntland awalba gardarro gacanta loogu xiray, rashkana ka maasuula. Rashka naagta iskaga fogow. Mar labaad, mar afraad, mar shanaad, mar lixaad ba hawada kuusoo marinaya. Hadday mar labaad inta isku soo noqotaan calanka Puntland u xirto, wallaahi bilahi tula, adaan kuu qabsanaya oo adaan kaasoo xiranaya. Dadka xanuunsan, masaakiinta ah, faraha ka qaad. Hadduu Allaha leeyahay, gabadha faraha ka qaad. Puntland oo fadlan ku shubadii intay soo wada qaateen ay u daateen bulshada reer Somaliland, dhalinyaradooda ee wararka tabisa, kuwa maxay TikTokta soo galaa, waxay u daateen page-kooda. Sida Aadan Sahan ma dhaha mise Aadan Yabaal buu ahaa, adu waxaasa wiilka ugu qoran. Wuxuu ka hadlayay Puntland iyo Somaliland amnigooda. Ilaa 90-ka dagaal lagu jiri maayo, ma ogtahay? Dagaal waa in la dhigaa, qoray waa in la tuuraa. Wiil baa dhimanaya, ma ogaya, ma wiil baa soo kordhaya? Waa maya. Marka fikrad ka fiican, anigu waa soo dhaweynaya in labada dowladood, reer Somaliland iyo Puntland, Inay ka dhexayso ganacsi, inuu ka dhexeeyo wadatashi, inuu ka dhexeeyo amniga, inuu ka dhexeeyo. Aniga waa soo dhaweynaya reer Somaliland. Gob waay waxa reer Somaliland marka horeba gardaraa loogu duulay, nasab waay reer Somaliland. Marka fadlan igu shubadii ayaa calankii Puntland soo wada qaadatay oo u daadatay reer Somaliland u daadatay, iyagoo iska dhigaya bulshadii reer Somaali, bulshadii waxay iska dhigayaan bulshadii, waxaan ka wadaa waxay iska dhigayaan bulshadii Puntland. Reer Somaliland waxaan hawada u marinayaa calanka Puntland waxaa ku hoos jira oo maxay hatay dad idin aflagaadheynaya. Maha Majeerteen, ma aha. Macnaha Majeerteen kaliya ma doga meeshaas, waxaan ka wadaa reer Puntland ma aha, way ku hoos jiraan. Fadlan ku shubada way ku hoos jira. Haddaabad aragtiba qof idin dhaliilaya oo madaxda Puntland kasoo horjeeda oo dhaliilaya oo fikradii maxay hatay go-aanka la wada gaaray kasoo horjeeda, qofkaasi fadlan igu shuba waaye. Fadlan igu shubadan hawada waxaan u marinayaa, heel dambe Majeerteen ha ka sugin. Heel dambe, wiil dambe oo Majeerteen oo laga abaaldhacaya ma jiro. Haddaba raadso wixii maxay tahay beri kuu heelin lahaa. Okay, lagama yaabo in wiil Majeerteena ama wiil Puntlandara inuu intuu kuusoo heeliyo hadhowna laga abaaldhaco. Xasan Homeless ha kuusoo heeliyo, Idriis Afguduud oo 90-ka qol madow kasoo hadlaya ha kuusoo heeliyo beri. Ana waxaan ogahay inay maalintaa laban tihiin idiin qoslayaan, maalintaa dhibaataysan tihiinna albaabada idinka xiran doonaan. Laakiin caqli idinku filan ma haysataan. Fadlan qofka fadlan igu shubadaay caqli ku filan ma haysto. Haddaad caqli haysatid waxaa oran lahayd, warraba ninkan ku sacabtumaya beri baa ka adag. Beri haddii wax kugu dhacaan yaa kuu muslima? Haddii xaggii xagga lagaa soo galo yaa beri kuusoo helinaya gargo-an lagaa dhigo? Haye, qofka caqliga saasuu ku fikiraa. Laakiin Puntland baad colaadaysataye, beri yaa kuu caano shubi doona? Yaa beri kuusoo helin doona? Yaa fadlan igu shubo? Wiil damo oo Majeerteena ama wiil damo oo Puntlander ah oo adiga kuu dhimanaya ma jiro. Wiilasha Puntland ciidankeedana waxaan leeyahay, warniyow haddaad meel u dhimanayso Puntland baa leedahay, Puntland u dhimo. Warniyow haddaad meel maalgashanayso Puntland baa leedahay, Puntland maalgasho. Warniyow haddii maatay meel lagaa xusay, maanta haddaad ciidda ka hoos marto, Puntland u dhimato, waad ciidda ka hoos marto, waa lagu xusaya oo xuskaaga mid dhammaan doona ma ahanayo. In hebel baa u dhintay lagu ducaynaya, lagu dhahay Ilah rabbi jannadii geey, maxaa weye wadanku u dhintay. Laakiin meel lagaa abaaldhacayo, lagu qarinayo fadlan igu shubadu, imisaa wiilal Majeerteena maanta ciidda ka hoos maray futadooda si u xoreeyaan ee ka abaaldhaceen. Laba qof baa noo timi, laba qof.